Laakiin maxaa umaamaysa ada xataa?
Abaayo macaantoy, ani Africa maa joogaa, Yurubaa iska joogaa. Waxaa ku leeyahay tigidka halka mar oo Yurub loo soo jaranayo 2000, 3000 oo dollar ah ku baxeyso. Meesha ceerle laga qaataa, adinka naga lacag badan. Maanta oo dhan dad caanaa tiwanina casuuma. Halkii qof waxaa laga yaabaa oo xaflad laga waco inuu iska qaadanayo 1500, labadiisa kun inuu iska soo qaadanayo oo loo laabayo laga yaabaa. Warsaa u raaxaysanoosin, diyaaradaa horey gadaal usii saarantiin, maanta oo dhan naayaa bucbucaa marsanaysin. Waxaa ku dhahay kaniini hurdaa cunaysin, cunto, bajiyo, leefleefow, muufe, maraq, hilib ari, caanigeel, balaayo dhan isku daldalaya. Guys, ma noo sheegi kartiin barwaaqada haystaa reer Africa? Barwaaqada haystaa ma haysana, waa daalin annaga, labada lugooda saas ka noqotee.
Tahay, laakiin 3000 miya baas tigidkii walaa waxaa kusoo bixi lahaa $3000 miya?
Haa.
$3000 calankeena Galmudugaa la gadaaye.
Aku ceshtoba Galmudug ah, waxay kuugu dhex baqbaqdo, maxaa kaa gal?
Waa weydiin kartaa qof alaalo qof alaalo qofkii tegay Galmudug, waa weydiin kartaa. $3000 oo joogaa calanka oo originalka oo Galmudug.
Original iyo fake ma jiro.
Waa midna baati, waa midna original, waa kan oo
Guys, shaashada noo gargaraaca. Adkaatay sheekadan, waa adkaatay. Shaashad dabka noo saara. Okay, originalka 3000 intee laga helaa?
Xamar waay, waa 6000 waay, laakiin gobolka 3000 ka yaa, maadaama meeshii oo kasoo aas aasmooya xoogaa qiimo dhibisa ku sameyna, laakiin Xamar 6000 waa.
Sheekaa ku haya naagta la yiraahdo Nashaaday. Horta social media waa lagu wada jiraa.
Saxanta.
Waa lisdaawadaa.
Sax.
Qofka doqonka eh oo naftiisa ku kalsoonayn unbaa yiraahdo markii dadka social mediaha ile For You pageka wixii dhaca, saameynta wixii dhan dadku isdaadaawanayaane, qofkii aa wixiisa dhacdooyinkiisa aad daadaawanaysa markuu kaa hor imaado saan oo kaleeta live, qofka doqonka aa naftiisa ku kalsoonayn aa yiraahdo, "Hebel ma isnaqaana iskaaya bar nolosheeda ma dhin inta aani TikTok ku jira."
Qof maa dhaha hadda qof iskaan.
Maya, aamus, ada waxaa kuu sheegaa may sheeka ii socoto. Yacni dadka saas u dhaqma waa dadka aan naftooda ku kalsooneen, laakiin ani aad maanta waa iska hor imaanay. Markaa iska hor imaanay, alla in adeertee dhahda, alla sidoo kaleetaa ku iri. Yacni qof walba wuxuu aaminsan yahay unbuu sheegay. Kasoo gudub. Ani intaas TikTok waa kaa daawanaya. Ani adiga ani waa i daawanaysa, wejiga igu daawanaysa, anna waa ku daawanaya, wejiga kugu daawanaya.
Waa saxan tahay.
Labadana laba qaarada kala haysan, rumaa la raba mise been?
Waa saxan tahay.
Qof walbana tiis in lagu ixtiraamo waa sharciga qaanuunka degsan waaye.
Sax.
Okay, problem ma jiro. Maadaama aad tahay gabar u dhalatay Galmudug oo reer Galmudug ah, oo weliba Galmudugnimada saaid ugu dheer tahay saaid. Hadde shaashadii gargaraaca, weriya iska dhigoya cawada si fiican oo wareysa rabaaye. War shaashada noo gargaraaca, weriyaha qaybta Yurub inii fadhiya ee shaashada noo gargaraaca. Adin nacallaa shaydaan ku yaala, shaashada noo gargaraaca, saaid u gargaraaca. Yes, dhegeysa. Marka maadaama aad tahay moolash, ad iiga bax meesha, negative dhan marabi, iiga bax meesha. Maadaama aad tahay gabar Galmudug u dhalatay oo reer Galmuduga, oo weliba Galmudugnimada saaid u aaminsan, oo yacni dhibaatooyin badan, waxyaabo badan Galmudug darteed usoo martay, ilaa weriyaha weji ma laha, moogta adag boontilow taabtaaye. Abaayoy, ma laga yaabaa one day inaad Galmudug xilka qabatid? Muudka soo bax.
Okay. Ii aamus marka. Horta Farta Xaaji, adeertay Rumaad, waa saxan tahay waxaa ku hadlaysoo dhan. Qof walbana waa in lagu ixtiraamaa wixii aa ku taqaanay ama aa ku baratay. Waa saxan tahay. Saa ixtiraamtay, sharaf iyo karaamo iyo su-aalaha i weydiisay, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay. Qalbigay Galmudug xil inaan ka qabto, weliba aan ka qabto xil kan ugu sarreeya ee qof dumara ee Galmudug ka qabato aan ku rajaweynayo, waana ku jiraa tabaabashkeeda. Hadda xildhibaanadaan rabaa inaan noqdo, laakiin xildhibaannimo keliya ma rabo, ma fahamti? Kursi xildhibaannimo hadda haystaa, laakiin ku dhawaaqidii iyo siintii baa sugayaa. Marka horta waa mahadsan tahay, waana lagamana yaabee, wayna dhece.
Wax la dhici doono oo dhici kara waa haddaan la dhiman oo loo nool yahay. Qofkii waxgalana oo dalkiisa inuu dhinto jecelna, dadka dalka iskalena way kusoo dhaweynayaan, xil iyo xililyaalna waa u dhiibanayaan. Waxaas kusii faraxsanaado inaad ertay inaad su-aalahaas weydiiso, laakiin dad badan oo maanlaabayaal may weydii waayeen waxaas.
Waxaa jiro, okay, intaan xoogaay, okay, dhamayso yaa wa. Dadkaa halaysan miya? Okay, fiiri, haddaa hal mar moogd, hal maraa ku dejinaya, kadib isoo qabso. Haa, waba asaaska degab iska dhaaf. Dhagayso, barobale ma jiro. Wiilkaas wiil walaalkay waa caadiye. Dhegeyso, wuu soo qabsan karaaye. Haa, dhegeyso, waa caadiye. Ekasa iisoo qoraya. Horta waxaa la ilaaho nina waxa ogeyn ha cadaabin. Anyways, waa inii yeela yeela saa rabtina, inii yeela meeshaa rabtina in kula jiida. Problem ma jiro, iska dhaaf adi. Waxaa la dhahay meel oo il lagala ayaa haddaa imat inaa ish istirtid waaye. Haa, meel oo lug lagala ayaa haddaa imaatid, jiis inaa iska dhigtid waaye. Qof lug la'aane waa jaahilnimo, waana ceeb inaa mataqaanaa ku hor ordid oo qaabka lugahaaga u shaqaynayaan iyo orodkaaga ugu fahamtid. Kasti waa caadi. Teeda kaleeto waa nolosha waa gaabantahay abay, isfahamkaa muhiim eh.
Soo maahan.
Hey, problem ma jiro. Isfahamka is very important. Dadka ma fahmayaane, waa caadiye. Dhegays korkooda adin korkiina ku cabaysanaya waa balna isuga adinki. Dhibaato ma jirto. Marka su-aalaa ku weydiinaya caaw, ana su-aalahayga aad u adag yihiin. Abaayoy, maadaama aad Galmudug saaid u aaminsan tahay, ayada darteedna aad dagaalo badan u gashay.
Bisla, soo dhawow.
Soo dhawow Bislow, soo dhawow. Wiilka reer Galmudug noqda maalmahan. Dhegayso.
Hasa xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, wallahi, maasha Allah, soo dhawow, long time.
Rabbiya kalaam. Nashaad.
Soo dhawow, Bislo.
Maxaa ku soo noqotay?
Weye, Farta Xaaji baa wareysanaysa. Farta Xaaji, wareysigii la dhegeyso, ka soo ceynaadeen.
Okay.
Marin. Sagaal qodob.
Jabkeyga waa ogaa, waa jeceshahay Bislow, jabkeyga dhegeysa marka saa uu jawaabayo.
Okay, hadda ka hor Soomaaliya adoo joogtid maraa xabsi gashay.
Sax.
Laakiin ani ma ogi inta bilood aa xirneed. Meeqa bilood aa xirneed? 3 bilood. Saddexdaas bilood maxaa ku mitoosay xabsigaas u gashay?
Walaahi waxaa ku mutaystay oo xabsigaas ku galay mise wixii xukunkii ula dhacay?
Wixii xukun kuuga dhacay iyo wixii kuu sababa inaa xabsigaas tagtidba.
Qadiyadeeda ii sabab iyo jacaylka aan dalkayga u qabo Galmudug baa la ii xukumay, iina sababtay in lay xiro.
Yani ma sagaalka gobol darteed baa lagu xiray?
Jaw.
Bas le su-aalaha waxay weydiinayso wadiyada.
Allah, su-aasha sagaalka gobol waaba lagu weydiinayo. Sagaalka gobol goormay sagaalkaas gobol ku joogto? Intee waay sagaalkaas gobol?
Talaa waa ogaa Bislo inaa wax noocaas horta inaa ku farxdid. Aniga jabkayga waa ogaa intaa Galmudug jooga
Gaa shaashada noo garaac.
Waxaas ma xasuusnayna islaabooyin kaar maa tahay markaas.
Nashaad, Nashaad, wallah waa ku taageera, wallahi billahi waa ku taageera wallahi. Bad.
Su-aada ma is xasuusan.
Waxaas way weydiina, fiiri, waa su-aalaha ka carara waa in bal haye ku soco.
Sagaalka gobol.